Lacagta hadda aa u baahan tahay oo lagu xukumo wiilkaada waa 2,500, soo maha?
2,500 iyo 10 sano xadhiga. Iyo Qareenkii oo layga rabo qareenkii inaan dacwadii darajadii saddexaad tago.
Okay, tobanka ha noo dambe. No, toban. Okay, 10-ka sana ha noo dambayso, because horta waxaa la yidhi, mogtahay, meel waxa se canjeera se u kala koraysaa loo kala qaadaa, soo ma? Maanta waxa kugu daranaa waxay tahay 2,500. Kow, labo, war qofkaan naga aamus dheh, qofkaan kaa hoos hadlaaya.
Cidii lama joogto, hadli maysto, bannaankay ka hadlayaan.
Okay, maxaa samaynaysaa 2,500, Daahirow? Macnihii aniga 500 Heri haddii hadda Soomaalida waxba
Qareenkii. Dacwadii garow waan u socdaa, qareenkii baa layga rabaa.
Dhegeyso maamo, hadda waa ujeedaa Soomaali 5,000 oo qofood baa ku daawanaysa, way kuu damqa waayeen, way ku cunsuriyeynayaan, qabiilka ay kugu cunsuriyeynayaan, kuwii waxa kuwaasna waxay kugu cunsuriyeeyeen qabiil.
Haa. Qabiilkayga cunsuriyeyn male.
Dhegeyso.
Qabiilkayga anigu waa ku kalsoonahay, qansuriyeyna ma leh.
Aan hadla horta, maamo. Fiiri, maamo.
Ilaahay dartii baanan halkaa isu soo taagay iyo dhibaatada lay dhibay ee ilmaha yar xadhigga laygaga xidhay 10-ka sano.
Okay.
Waxaanan qaadi karin, dhib aanan qaadi karin iyo xoolo aanan qaadi karin lay saaray. Ta labaad, odaygu waa jajaban yahay, reeraha wiilkayga xidhay baa jajabiyey. Anaanka xaqiisii 75 halaad way bixin waayeen oo waa siin waaye.
Hadda maamo, annaga Soomaaliyaan ku hor keennay, haddaan lacag haayo anaaba ku siin lahay, soo maha?
Haa.
Okay.
Waa mahadsan tahay hooyo, adigu waad mahadsan tahay.
Fiiri, hadday Soomaali aniga fiiri, waxaan kuu keenay qolka Daahir Calisow inaan kula damqaday waay oo dhibkaaga aan ka xumaaday. Okay, haddaanan aniga waxa weye dhibkaaga sida Soomaalidan oo kale haddaan kuu cunsureynay, qolkaan kumaba keeneenba ee waa kaa aamusi lahay.
Khayr alla ha ku siiyo hooyo, khayr alla ha ku siiyo, khayr alla ha ku siiyo. Laakiin hooyo, aniga dhibaata halkani keentay ilmahaygii oo waxaan ku 16 jir oo 10 sano xadhiga laygaga xukumay, dhibaata halkani keentay ee ma imaadeen, weligeena isma soo taagin.
Maxaan sameynaa marka? Waayahay, Soomaalida haddaysan kuu damqanaynin ee jir damqada lahayn oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la garanay ay kugu cunsureynaya, anagu maxaan kuu sameynaa hooyoy? Waxaan kuu awoodana waa kuu soo dirayaa. Soomaalina waa ku horkeenay, waa kula dadaalay. Dee nasiibkaagay noqoto sidaas inaa noqoto. Maxaan kaloon sameeyaa? Wax kaloon sameeyaa? Mideeda kale, dad commentiga iisoo qorayow, wax u dira maamada, saan ha dhihin, ha dhihina. Maamada hal saac oo meeshaas ku haynaa, waxna waa u diri weyseen. 5 saacaan keenay meeshaan markay eed saacaddu ii aheeday, haddana 7 saac iyo bar bay ii noqonaysa. Intaas ayadaan usoo jeedaa, waa iskaga degi karaa aniga meeshaan. Fiiri, ha cunsurinimada iska daaya. Cunsurinimada intii iska daaysiin ood xayaati isku yeeshiin, waxaa laydinkaga baahan yahay maamadaas inaad caawisaan.
Haa, giftigana kuwinsoysoy ugu dhufta.
Ugu dhufta. Yaa way qofka hadda soo diray giftiga?
Waa bigisman, waa wiil dira wey, waa dir wey, waa wiil dira wey, waa wiil dira.
Wuu ku soo celiyey, wuu ku soo celiyey.
Thank you, big businessman. Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Ninkaas waa
Waa legend.
Waa mahadsan yahay.
Aad baa u mahadsantahay. Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo.
Ah. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay waryaa in la isku damqadaa loo baahan war maamada
Soo soo isku dira, soo soo isku dira diyaaradda, soo soo isku
War maamada ha ku dhufanina.
Soy ku dhufta kuwii qofka weyne la weyneeye ku dhufta.
dira. Soo soo isku dira, Sorry.
Ha waryaa, maamada u damqada, damiirka iyo dadnimada waa inay idin shaqaysaa. Maxay tahay? Ma hal sac, laba saacadood iyo barbar
Soo soo isku dira, soo soo isku dira, please.
Lacagta kuwinsoysoy ugu dhufta, ku celceliya, dadku way la habaabayaan.
Please, soo soo ugu dira.
Ii kaadi hal mar, ii kaadsaniyow, ii kaadsi hal mar, mud ii gala.
Ay, Soomaalida oo dhan.
Heere, waa gun baa tihiin waryaada, anaa runtii idiin sheegaaye. Maamo Soomaaliyeed oo dhibaasaysan ha halkaas idii timid, way dhiban tahay, way idinku hor ooyeysaa. Haye, qabiilkeeda darteeda ku cunsuriyeynaysaan. Hadday ahaan lahayd Habar Gidir ama Abgaal ama Daarood ahaan lahayd, xilligan 600 700 aan mari lahayn. Haye, 2 saacadoodaan 100,000 100,000 oo coins helnay iyo $140. What the hell is that?
Waraa runta iskuma sheegtiin niyo, wax baktiye baa tihiin oo cunsuriyiin oo qashin ah. Waxa dhibaateeyena waa Soomaali kale, idinkuna halkaana ku cunsuri. Sadaqadii baa cunsuri geliyey. Sadaqadii waxaad watacaawanu cala albiri wataqwa. Waraa qof walba camalkiisaa ka horeeya aakhire markaad tagto sadaqadaa ku furanaysa.
Cabdulaahi oo sheeg ku haya.
Waan dhibanahay, waan dhibanahay.
Hooyadan.
Camila saalixan falinafsii baa Ilaahay leeyahay.
Waxaan ku uri meel walba cunsuriyiintaasaa taalla. Xadhigga ilmahayga cunsuriyintaasaa gelisay, cunsuriyintaasaa iyo ilmahayga gelisay
Cabdulaahi.
Haa.
xadhigga. Waxaanu qabiilna saartay dhinaanu geysana dhakada ka saartay.
Hooyadana arkaysa iyo odagaan xawaalay ismaamada dhibaanka ah ee cunugeeda waxa loo maxkamadaynaya, fiiri, laba cunugoo ismacsiyeystay.
Ilaahay baa ummadda noo dhexa. Anuu qabiilkayga waa ku qanacsanahay, waana jeclahay.
Waxa midna loo xiraayo. Fiiri, waxa midna loo xiraayo oo 10 sano loogu xukumayo, gabadhan loo dhaafaaso cunsuriyad ee Soomaaliya kula kacaysa ee laleeyahay hooyadaha ma dhibaana soo maha cunug haadhe.
Haa, wax kale maba ahane.
Fiiri, habeen hore nin keliyaha baaba'san oo dhibaanaan keenay, waxba way sii waayeen. Habeen ku xigtay ninka midka qof kaloo reer kalaan keenay, waa la dherjiyey. Habeen ku xigtay qof kalaan keenay, waa la dherjiyey. Hadda maamaas aan keenay oo madhibaankaan keenay ee cunugeeda dulmiga lagu haysto ee lagu cunsuriyey Puntland ee maxkamadda Boosaaso ay lacagta aysan bixin karin madaxa ka saartay. Haye, soo maaha ina damiirka tala shaqeeyo aan kulligiin wax u wada dirno, soo maaha? Dadku ma aniga iyo adigaa wax miyaan ka helnaa?
Xaqiiq waay. Haa.
Wax benefit ma noogu jiro?
War waxaa niyo dad maaha niyo, waa dad wada cunsuriyiin mideeda kale.
Inaa fiiri dadka Soomaaliyeed, dhegeysta, fiiri, dadku horta goormay wax noqdaan? Bulshadu waxay wax noqdaan markay iska qabtaan. Inaan aniga intaasoo saacadood life ugu jiro oon u fadhiyo halkaas oon dhegeysto tiiraanyo iyo qalbi xumo iyo stress iyo ooyin inaan dhegeysto, ma Soomaalinimo iga tamise lacag igu siiyaan? Soomaalinimo markaa iskaashana wax qaban karnaa.
Soomaalida
Hay, Ilaahay Soomaaliya maxay u degi lahayd cuqubadaasoo kale waay. Hooyo ma dhibaana oo maskiina inta fadhido in inta hal mar loo kaco, waxaa la rabay qalbiga loo dhiso, wax fiican lagu dhifto, lacagta laga bixiyo oo lagu haysto, iyadoo bashbashii barwaaqa ay naga tagto.
War 10 qofood oo min $100 oo isxilqaantaa ku filan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah.
Karaa waxaa naga tagnay aniga iska dhaafa wax sugan, sababto ah qofka maskiinka ah qabiilnimaha ku foqowan.
Marka
Haddaa hadda gabar Habargidir keeno, cirkaa la maraysa. Haddaa mid Abgaal keeno, cirkaa la maraysa. Tan maxay galabsatay? Dadka waxaan ka codsaa nambarka soo qora, nambarka oo EVC Pluska soo qora, 56 56 00 oo furashan ah, 56.
Daahir, 100 iga dir. Daahir, 100 iga dir.
Feeri.
Waa haysataa.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, caawa waxa meeshan ka dhacayo gudnimo ka weyn oo ka dhacay.
Ayaan akaa diraya socda.
Ah.
Ha iga dir boqolkii.
Ah. Waraa qabiilaha geemam ku cayaartaa oo qamaar ah oon ajir laga helayn oon ujuur weyn laga helayn, malaayiin dollar baa TikToka siisaan. Maamadaas maskiintaa baa sii laadihiin boqol boqol dollar iskugu dartaan. Maxay tahay waxa aa sheeganaysaan marka? Muslimnimada aa sheeganaysaan aawo? Damiirka iyo soomaalinimada aa sheeganaysaan aawo?
Daaru.
Mar aniga hadda maanta kaliya 30 qof ka badan oo reerka ah ayaa qof kastaba lacag u diray oon meeshiisa ku siiyey. Qabiilkaan ka dhashay Habargidir waxaan ku dhahaa lix diyaad ama libaax bixiya. Waxayna ku leeyihiin geemaa noo dheganoo malaayiin aan diraynaa. Aniguna lix hal libaax bixiya haddaan idhaahdo oo sadaqa ah, qaladay u arkaan sadaqada. War sadaqadaa ka fiican waxa ka sheekeynaysiin dad yahow maskaxda ka dhintay. Qofka maskiinkaa waxa la siinaya Ilaahay adduunya aakhiraba Ilaahay nagu ammaansado. Taasaa gobonimo ah, taasaa sharafa xagga Rabbina, taasuu jecel yahay. Xifaaltanka qabiilkuna wax uu Ilaahay jecel yahay maba ahaba. Wuxuu Ilaahay jecel yahay waa qofka maskiinka ah in wax la siiyo. Ha. Xawaadlaha xunkaana meelaha iska fadhiyaan, iska faanayaan. Xawaadlaha soo nin xawaadlaha meesha ugu ooyaya.
Daaru xawaadliime, Daaru xawaadliime afar sano daris afar sano meesha ma joogaa miya? Iyo abargeedii iyo mursadii.
Xawaadlihii agoonkii waa nimanka lacagta bixiya reewgaasa.
Xawaadli wiilka waa xawaadla, waa nin ay nin ala ku mara weeye. Xawaadliime, xawaadliime waxba isma taraan miya?
Meeshaanuu soo koray nin Xawaadle ah, Boqor Mataan ugu qoran tahay, screenshotan kaaga haya. Yow yahayuu yidhi alla gumar.
Waa lagu maray nin Xuseen dhow dishiraa waa la yidhaa lagu mar baa.
Ninkaadi isug isug, waxa uu yidhi dhegayso Daahir, waa ku tusi karaa wallaahi oo bilaa inaan been sheegayn waa ku tusi karaa.
Ina dhoodi baa la yidhaa, ina dhoodi shiraa.
Hal mar, hal mar, war hal mar ii kaadi de adeer macaan. Fiiri wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa Daahirow? Ii sug, aaw teleefonkeyga, teleefonkeyga aaw? Wallaahi.
Ma iska dhaafa oga boqor bataan.
Wallaahi oo bilaa oo talaa wuxuu ii soo qoray alla gumar.
Waa Xawaadle adeerkooda uu isoo qoray. Mana caawinayo kawar.
War qof maskiin ilaah u maqaniyo, dadka masaakiinta cid rabta malniyo run ma rabtaa. Annaga maxkamadeena kiiskeena awoodano, sadaqadan dadkan aan 12-ka nagu siisay naga dhaafo. Annagu wixii dadka qabin, aniga wixii hoose ula baxayaaba maxaa i dhibay? Dadkaa naga daaya. 12-kaasi qof raba kaliya inuu cay wax ku bixiyo oo qofka maskiinka aan wax siiya aan rabin. Xagee laga maqla adduunyada Ilaahay? Haddii la yidhahdo caawa qabiila u fadhiya, haddaa haddaan geeb soo qabsado libaaxiyay u garaacayaan. Haddaa yidhaha halkaan sadaqada noogu bixiya, halkaana qayra sadaqadaas ku bixi maayaan. Haye. Big Small 90,000 u bixiyey, arag.
Haa, saddex libaax oo tiray.
Ani maba jooginba, labadii libaaxoo hore ma jooginba.
Haa, badel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Dhabiga Salmaal waa beesha Jareer Weyne, darisaad tihiine, daree webigaa isla tihiine, ku daldala.
Ninkaas unbaa habeen kasta lacagta bixiya.
Maamada aan u xidhno 200 aan u xidhno, maxaa ka dhiman 200 insha Allah.
Waayahay,
Telefoonka soo qora, telefoonka soo qora.
Okay, Iisug, iisug, 20-ka daqiiqee ka dhiman saacadda 8-da saac aan u qabtay.
56 56.
Waxaa ku dhufan kartiin ku dhufta, Soomaalinimo Ilaahay dartii ugu dhufta. Balaayaa ku dhacda qabiil wax jira ma
Hal malyanna gaarsiiya, baahideedu ma dhamma 200, waa ka badan.
Qurbaha joogana lacag ku daldalayaan oo fiyo caadi ah. Koodii maaragtay ii sheeg xanuunsanaaye Soomaaliga muslimka ana wax siimayaan. Balaayada aragta. See u shaqeeyaan dadka
Ilaahay dartiis waxay u qabtay ninka noocaas ah jaban haddaa haweennimo ahaan wax idu qabanay. Muslahaan idu qabtay muslahaan.
Aniyo hawiyenimo cid wax kugu qabaysa male, qabiilkaagaa ku yasayaba adiga.
Haa wallahi, haa wallahi, Cabdullaahi, qodobkaas waa muhiim. Waxa weeye qof Yurub jooga ama Canada jooga oo maaragtay meeshan haa, marka taas waa arrin dadka Afrika jooga mudan ayaa mudan.
Islaamnimo wax idu Islaamnimo wax idu qabtay islaamnimo.
Haa.